Waxaan inii dardaarmi dhowr shay baan inii dardaarmi, anigana aan isku dardaarmi. Adkaaru sabaax walmasaa ha ka tegin. Adkaaru sabaax walmasaa haddaadan xifdin karin oodan isku kalsoonayn, mobilka ku shubo, Xisnulmuslimka jaabka iskaga wado. Waaga ma kuu baryay? Salaad subax ma tukatay? Lugaha intaad laabato horta ku dhufo intaada kicin. Ha ka tegin xayaatadaada, ha ka tegin, dhaqan ha kuu noqoto. Maxaa yeelay madax xanuun badan baa jira, wareer badan baa jira, waswaas badan baa jira, sheeko badan baa jirtaa. Waad isdaynaysaa. Adkaaru sabaax walmasaa laha sirun cadiim, ha ka tegin. Labo, wayse qabla'aan ha soconin. Nin weyna wayse qabla'aana waa ceebnimaya. Meeshii la fadhiistaba wayse ii keena maya. War wallaahi haddaad daa'imto waxaad la yaabtaad arki doontaa. Tijaabi. Gurigaada ma ka bixi, weysayso. Xaaje ma gudata, haa, weysayso. Ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, ama gurigaada joog ama suuqaada joog, isbar horta wax baad arki doontaa. Wayse la'aan ha soconin. Wax ku dhibi iyo wax waswaas ah waad isdaynaysaa. Wayse qab ku soco intay noloshaada tahay. Waxaa kaloo daa'imtaa adkaarta habeenkii lagu seexdo, adkaaru nawm. Haddaad wax kale keri karin, qul huwa Allah iyo baribanaas iyo baribifalaq tiiba saddex jeer intaad gacantaada ku akhriso, jirkaada dhan mari habeenkii markaad seexanayso. Labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeyaanna ku khatim oo akhri iyagana. Ducadii soo aroortay haddaad ku dari kartana kaba sii fiican. Waa tijaabo la tijaabiye wey. Qur'aankana walow aayo aw aayatayn ha noqoto ee waagi baryo wax akhri. Qur'aanka waagi baryo wax ka akhri. Xisb haddaad ka akhriso, falilahi alxamd. Haddaad jus ka sii akhriso, ka sii fiican. Wirdi yoomi ah ha kuu noqdo Qur'aanka intaad taqaano. Allah akbarta haddaad taqaano akhri. Subax khamiisaad haddaad taqaano akhri. Suuratulbaqarana guryaha lagu akhriyo. Suuratulbaqara shayaadiinta iyo wax oo dhan bay ka bixisaa guryaha. Gurigaada haddaadan adiga garanaynin, ku dhexdaar, ku dhexdaar. Waa dardaaranka aan rabo inaan naftayda inigaba aan idin dardaarmo. Walaalayaal, aan noqono dad waqtigooda ka faa'iidaystaan, dad waqtigooda ka faa'iidaystaan. Salafkii waqtigooda aad bay u ilaalin jireen. Saciid ibn Musayib baa wuxuu yidhi: 60 sano weligay takbiirat lixraam masaajidka ima dhaafin buuri. 60 sano qadaad qof sii jeedana weligay ma arkin buuri. Qofkaa ka warrama iyo annaga saddex salaada isku xigta inaad safka hore gasho, annaga way nagu adagta. Saabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun wasaaricuu ilaa maqfiratin wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Qur-aanka Ilahay aqri adi, maxaa kaa duwan? Tartan adduunya markay u tartameen, adi aakhiradaada u tartan. Yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin cibaadadaada, yaan lagaa badinin walaalayaal, cibaadada yaan lagaa badinin. Waxaa kaloon dardaarmi, dabeecadda wanaajiso. Waxa jannada lagu galo waa dabeecad wanaag. Nabigeenna markii la weydiiyey janna maxaa lagu galaa, nabigeena muxuu yidhi alay slam: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Weligaa dabeecadda wanaajiso, xataa haddaadan qabin waa la iska keenaa. Xawayaanka mid la carbin soomada ark ya xawayaanka mid dilaa oo dadka cuno oo la carbin soo maaro, dadkii la qabsan. Ilaan akhlaaqdu midna waa mid khilqi oo Ilaahay kugu abuuray, midna waa muktasab. Ummadda Ilaahayna anfac. Nabigana muxuu yidhi slam: khayru nnaasi anfacahum linnaas, khayru nnaasi anfacahum linnaas. Xooggaada ku anfac, caqligaada ku anfac, cilmigaada ku anfac, wahaakada. Inaad lambar un soo gasho isku day. Khayru nnaasi anfacahum linnaas. Ummadda waxaa ugu khayr badan kii anfaco. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ina linnaasi naasun mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ku jira dad furaha khayrka wataan, albaabahana sharkana xiraan. Mar walba Ilaahay weydiiso mafaatiixu lilkhayr inuu kaa dhigo, maqaaliiqun lishar. Albaabaha sharka way xiraan, albaabaha khayrkana way furaan. Ilaahay wuxuu yidhi, nabigeena wuxuu yidhi, janno waxay u sugnaatay ninkii Ilahay uu gacanta u gelay furihii khayrka, furihii sharkana uu ka xiray. Wa ina linnaasi naas mafaatiixun lishar maqaaliiqun lilkhayr buru nabiga alayh isalaatu wasalaam. Dadka waxaa ku jira dad albaabaha sharka furi, albaabaha khayrkana xiri. Weyl iyo hoog wuxuu u sugnaaday ninkii albaabaha sharka furahoodii wata, albaabaha khayrkana xiri. Maalin baa meel masaajid aan ka dhisaynay, yaa wiil dhallinyaraan kari weyn. Wuxuu yidhi: masaajidka naga daaya, dhib buu keeni. Weligiin masaajid dhib keeni ma aragtee?
Maalin dhan baan is hortaagnay, amin xillaan nagu addimaysaan bur hurdada naga kicinaysaan. Weligiin masaajid Ilaahay, axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa, soo nabigeena ma dhin calayhi salaatu wasalaam? Ya weligaa masaajid baa dhibkeena ma maqan. Waa xadiidkii Nebi Maxamed: wa ina linnaasi naasun mafaatiixun lishar, maqaaliiqun lilkhayr. Ummadda saad ku anfici karta waa ku anfac. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa, maalmaha aan haysanna waa iska yar yihiin, cumriga waa gaaban yahay. Nabigeena wuxuu yihi: ummaddayda cumrigeeda waa maa bayna 60 wa 70 wa qaliilu man yujaawis, buru nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ummaddayda cumrigeeda waa 60 ilaa 70, cid dhaafi baa yar, buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa yartaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano oo daacada Ilaahay aan oga faa'iidaysano oo noqonno watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, kuwa Ilaah yidhi. Xaqana inaan isku dardaaranno, sharkana aan iska reebno. Annaga hadda waxaad moodaa bilcagsi in sharka la isfaro, qabiil iyo isdil iyo balaayo iyo isnac ummadda dhexdooda in laga abuuro. Maya, maya, lama rabo sidaa, walaalayaal. Khayrka aan isku amarno, iskuna dardaaranno, aan iskuna sabarno, iskuna day intaad nooshahay inaad adigana faa'iidaysato. Markii la yidhi Alimaamu Axmed, cilmiga maxaad u baran? Rafcu ljahli canii wa can hayri, buuri. Cilmiga waxaan u baran, bur, naftaydana inaan iskaga kor yeelo, ummadda kalena inaan ka kor saaraan rabaa, buuri. Ummadda inaad adigina is anfacdo, walaalahaada aan anfacdo. Waqtigeennana yuu nooga dhammaanin si ciyaar ciyaara iyo maarata si dayaca yuu nooga dhammaanin. Walaalayaal, mawduuceena intaasaan kusoo khatimaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.